Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah ku tagay wadanka Jabuuti, sidoo warkan inoogu soo diray Cabdiraxmaan Ibraahim.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa saaka u ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markuu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Safarka madaxweynaha Somaliland waxaa ku weelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalka wafdiga.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdii hogaaminayo ayaa saaka socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dhiggiisa waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay xoojinta xidhiidhka labada dal, waxaana madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Aad baad u mahadsantihi.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.